Assalaamu calaykum saaxiib. Waxaan rabaa inaan maanta kula xaliyo cilada ama dhibaatada ah ee lambarba ayaa xariisnaa, lambarkii baa iga lumay. Yacni waxaa lagu jiraa 2025-ka lagu jiraa. Haddii awelidaa lambar baa iga lumay saaxiib, waxaa soo maraysaa 2010-kii baa soo maraysaa. Waxaan rabaa inaan kuu sheego qaabkii aad uga taxadiri lahayd lambaradan kaa lumaya. Yacni wax kale maahane, Gmail baa samaysanaysaa, kadibna aad ku xariisanaysaa, kadibna 100 sano kadib waa heli kadhaa. Tusaale xagga adoo maanta 10 jir aa lambar xariistay, haddii Ilaahay cimrigaaga ku dheereeyo ama ku barakeeyo, waa heli kadhaa wey lambarada xariistay waaga 10-ka jidhay. Sidoo kale haddii aad aqoon sida Gmail loo samaysto, waxaa jira muuqaal aan kaga soo hadalnay, waana muuqaalka ah, ama waxaa booqan karaa playlistigan qaybta ah. Qaybtaasna waxaa ku jira qayb aan ugu magac daray Gmail oo ah aan isku geeyay muuqaalada Gmailka ka hadlay. Magacaygu waa Maxamuud Abshir, barta naga daawanaysa waa Moha Tech. Fadlan haddii taa markuu horta aan soo booqatay, waxaa jeclaan inaad channelka subscribe saartid. Haddii aad tahay dadka nagu xirana, anigu ilaahay hadda garamayo sababta aad adigoo codkeyga quruxda badan maalin maqlay aad subscribe saar weyday. Intaas waa kafta saaxiibayaal, mahadsanideen. Marka waa soo baxaa, waxaa imaanaa Gmailka imaanaya. Gmailka markaa imaado, waxaa loo garaynayaa ama aan faceka soo gelinayaa Gmailka rabay inaan lambarada ku xariisto. Hadda haddaan ku dhufto profilkiisa, haddaan ku dhufto magaca ku qoran waa ujeedaan. Marka su-aasha isweydiinta ayaa waxay tahay, meesha u socono waxay tahay, sidee ayaa lambar loogu xariiyaa Gmailka? Waa soo baxaysaa, waxaa imaanaysaa horta markii lambar la xarinayo meesha laga xariyo waa meeshaan qaybta callka weeye, ku dhufanaysaa. Lambarka rabtay ayaa qoraysaa. Hadda anu lambarkan tusaalahaan u qortay. Marka kadib markii lambarka la xareynayo, waxaa lagu dhuftaa saddexda meesha calaamada yarta pluska lagu dhuftaa. Kadib wuxuu ku leeyahay optionka koowaad, create new contact. Yani wuxuu ka hadlayaa ma lambarkan ma lambar hadda markii ugu horeysa xarinaysa, si waxaa rabtaa inaad lambar kale ku darid. Tusaale ahaan option kale waxaa isticmaali kartaa qof hadda laba lambar leh, marka labadaas lambar mid baa ku xaris, kii kale waxaa rabtaa inaad ku darid. Marka waxaa taabanaysaa update existing, macnaha laba lambar ayaa ku qoranaysaa, hal magac ku qoranaysaa. Hadda marka ujeedada u socda ayaa waxay tahay inaan asaaso contact cusub. Marka waxaa taabanaya option koowaad ah create new contact. Markaa ku dhufto halka calaamadda meesha yarta fanaxda yarta waa soo furaysaa. Fanaxda yarta marka hadda ku saarta device ku saaran tahay, yacni waxa weeye lambarka hadda xarinaysid ee device-kan baa qalabka, macnaha mobilka ku xarinaysaa. Kadib mobilka hadduu kaa lumo, contactiga wuxuu raacayaa mobilka raacayaa, kadibna saas kaaga tegay adiga. Kaba soo qaada 100 lambar wax ku xarisan mobilka, ku xarisan mobilka maskaxdiisa ku xarisanayeen, kadibna mobilka baa lagaa xaday. Kadib qofkii baa iska jebiyey passwordkii buu iska jebiyey, lambarada ka kacay limis weeye, saas ku lumeen. Sidoo kale haddaad fanax hadda fadhid, wuxuu ku leeyahay ma wax ku xariisanaysaa SIM 1-ka kaarkood miyaa ku xariisanaysaa, SIM 2 miyaa ku xariisanaysaa, mise Gmailka? Marka hadda meesha u socdo waa maxay? Waa Google-kan aan lambarada ku xariisto, kadibna mar walba aan u baahdo aan Gmailka intaa mobilkayga login kusoo dhaho, ay lambarada ii soo galaan qaybta contactiga. Marka hadda waxaa dooranayaa Gmail baa doortay. Kadibna halka waxaa ku qorayaa magacii rabay inaan oola baxo. Hadda waxaa la baxay Moha Tech. Kadibna waxaan dhahayaa save. Marka lambarka hadda saas ku galay ee mobilka ugu xariisan yahay. Marka haddaa ku dhufto waa ogaan karaa lambarka meel ku xariisan yahay. Waxaa ku dhufanaysaa lambarka korkiisa ku dhufanaysaa, kadib waxaa ka dooranaysaa storage location. Marka halkaas ujeedid lambarka waxa uu ku xariisan yahay Gmailka ah. Yacni haddii aan Gmailka mobilkayga ka saaro ama mobilka iska bedelo, mobilka haddaa gashto, lambarka waxa uu soo gelayaa mobilkayga cusub buu soo gelaya. Waa intaa keliya. Intaasaan jeclaysanaya maanta kula wadaago. Fadlan haddii taa markuu horeysa aan soo booqtay, waxaa jeclaan inaad like subscribe saarto, muuqaalkan la gelisid. Mahadsan.